Qola annagoo hakisoo maandhowtinta odayaasha gureen geeyey Gabiley, Hargeysay ka gureenoo Gabiley bay geeyeen. Dadka been in loo sheegaa waa xaaraan weeyaan. Waxaa maanta u idman oo wasiiro ah Cabdiweli. Sidaa aanay Akisho mid uga qaadan halkaa inaan iyaguna cid kalena aanay uga qaadan. Maanta waxaan ka hadlayaa diiwaangelintii gobolka Gabiley oo sidii caadadu ahayd dadka reer Gabiley aad baa loo soo tabaabushayn jiray, aad baa looga shaqayn jiray, aad baa loo soo keeni jiray goobaha laga qaadanayo kaararka. Laakiin maanta waxa ayaan daraa inaan wax allaale wax kaloo loo golaani jirin. Wasiirkaygii gobolka Gabiley ka soo jeedana Burcuu ka kaambeyn garinayay, Burco iyo meelo badan oo kaloo ka shisheeya ayuu ka kaambeyn garinayo. Wasiirro kaluu iska raacay. Daraa tii ka horreysay buu Gabiley tegey oo goor ay xeeriyo fadhaalba kala dhaceen ah. Markiina uu tegeyna goobuhunbuu soo marmaro, intuu goobaha soo maro soo noqdo. Uma baahna dee kamarad lala tago meel in dadku maanta waxa weeyaan war halka cod ee kaar ee kaa maqan waa rasaas kaa maqan. Ciidanku markay dagaal gelayaan waa inay rasaastooda haystaan. Kaarkani waa kaarkii gobolka Gabiley, dadka ayagu cid kastoo ay doonaan ay ugu codaynayeen. Waxaana awal ka kaambeyn geli jiray wasiir kasta oo jooga, laakiin wasiirkayga maanta joogaa howlo kale ayuu ku mashquulsan yahay, umana jeedo gobolka. Waayo waxa weeyaan wasiirku xitaa aqoon badan maca dadka aqoon badan ma laha. Cid keliya tuka yaqaana jifada yara hoose uu yahay ayunbuu ka garanaya reerka, uma laha aqoon fara badan. Waxaan leeyahay haddaba dadweynaha reer Gabiley, war waad aragtaano, cidna idinma maqna, ceela idinma qodna. Waxa weeyaan kaarkiina qaata. Qof kastowba war xitaa jilib kastowba dadkaagii soo gura, adugu iskharash garee, bixi kharashka, dadkaynoo soo gura, kaarkaynoo qaada. Waayo waan arkaynaa maanta muxuu ahaa wasiirkeennii teknolojiyadda ee aan inagu magaceenna ku joogay xukuumadda dhexe in uu ka aanu u soo jeedin xaggan ee uu wax kale iyo reere iyo uu ku mashquulsan yahay iyo dad uu kala gurguro. Markaa waxaan leenahay muxuu ahaa war waa in ay idin kaarka qaataan. Waxaa kaloo raacinayaa qola annagoo hakisoo maandhowtinta odayaasha gureen geeyey Gabiley, Hargeysay ka gureenoo Gabiley bay geeyeen. Dabad saxaafadda way yeedheen odayaashii iyo cuqaashii iyo maca annagaa tagin meesha xitaa kaa waxaan lahayn ba dadkii baa la soo gurayaa, dadkii baa loo howlgelayaa. Waxay yidhahdeen waxaad maqli jirum igu sawir. War waxa weeyaan dadka been in loo sheegaa waa xaaraan weeyaan. Qoladeena kise ee inta ay dadka odayaashii iyo annagaba cid kastaba ka hadashiiyeen ay yidhaahdeen kaarikiiba la qaadanaya ee sawirkun dadka la galay ya laba ujeeday lahaayeen. Labada ujeeday lahaayeen waxay ahaayeen mid waa taasoo Akise waanu heshiisiino siyaasaddii kaambeenka waanu dhammaystirno, waa kuwaas wada dhinac fadhiyaan labadii xildhibaan iyo labadii suldaan iyo odayaashii, waa kuwaasoo dhinac fadhiyaan. War cid allaali cid col ahayd oo Akise ahayd ma jirto. Siyaasaddana dee qofka cid kastaaba damac bay leedahay. Wasiirka lama laha lacagna sii, lama laha waxaa noo qabo. Waxaa la leeyahay waxa weeyaan wasiirku waa cidda cid kastaaba ay u istaagayso maanta ee idman ee ka soo jeeda gobolka Gabiley. Haddii uu wasiirkii ka fadhiisto oo waxba uu ka qaban waayo ama aqoon-yahankeedii ay waxba ka qaban, wasiirkii gobolkaas uu wax dhaqdhaqaaqa u sameeyo ka kaambangareeyo Burco iyo meelo kale iyo uu kaambeynka kaga jiro, dadkii uu u baahnaa inay kaararka qaataan ee maanta dadkii gobolku ay ku soo bixi lahaayeen kaararka lagu soo bixi lahaa, hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, dee waxay ahayd in laga kaambeyn galo. Maanta waxaan u arkaa sidaa aanay Akisho mid uga qaadan halkaa inaan iyaguna cid kalena aanay uga qaadan.
Wasiirkani aad tiri gobol ku matala oo uuna tabaabushayn karaya, waxyaabuhuna ku tabaabushaynaya maxaa ka mid a?
Waxa weeyaan horta wasiirku waxa weeyaan wasiirka isgaarsiinta waa Cabdiweli, isagaa matala gobolka Gabiley, isagaana ka soo jeeda gobolka Gabiley. Saami qaybsi bay Somaliland ku dhisan tahay. Annagu cid kasta oo qabiil kasta oo degan gobolka Gabiley.
Waxaa maanta u idman oo wasiiro ah Cabdiweli. Isagay ahayd in uu ka howlgalo doorashooyinka sidii kuwii horeba uga howlgelayey, looga howlgelayey, kuwii horeba waa laga howlgelayey.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.